يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل
عزتنا، حضارتنا،
وأنار الدنيا
ماضينا.
يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل
عزتنا، حضارتنا،
وأنار الدنيا وأنار الدنيا ماضينا.
ماضينا، توحيد الخالق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 56aad ee kitaabka Kashful Asraarka waxaan ka bilaabaynaa bogga 194 iyo facala oo yafculu ku imanaysa qeybteeda afraad oo alraabicu almudaacafu almucadda. Halkaynu nidhi alraabicu ka afraad, almudaacafu waa mudaacafka almucaddaa ee mucaddaha ah. Raabic waa afreeyoo saddex baa ka horreeyey. Mudaacafkana marka ulaasiga uu ka imanayo waxaa loo yaqaanay maa kaanat caynuhu wa laamuhu min jinsin waaxidin. Almucaddaa markaynu leenahayna waa kii la gudbiyey ee mafcuulun bihiga u baahnaa weeye. Alraabicu ka afraad almudaacafu waa mudaacafkii almucaddaa ee la gudbinayey ee mucaddaha ahaa. Huwa isagu kullu ficlin waa ficil kaste oo calaa wasni facala, wasanka facala ku dul yimid, alladii kaasoo huwa isagu mudaacafun mudaacaf ah mucaddan la gudbinayo. Wadaalika kaasi mudaaricu radda, radda mudaariceegiiba weeyaan iyo wanaxwihi wixii lamida. Fa innahu mudaaricaasi yajii'u wuu iman calaa wasni yafculu buu ku iman, kamaa sida fii haadihi tan ku dhex sugnaatay alamhilati ee tusaalaha ah. Yaruddu baad odhanaysaa yaa marka lagu bilowdo, yaruddu wuu celinayaa. Yaruddu asalkeegu yardudu buu ahaa, naqlu xarakati alcayni ila alfaa fa idqaamu alcayni fi laam. Labadaa iclaalood ayaa ku jira, in caynka xarakadiisii fa'da la siiyo iyo in caynka iyo laamka la isku idqaamo. Qaala shaaciru gabayaagii wuxuu yidhi alakhdalu, Akhdal la odhan jiray, waa nin nasraaniya oo muslim baan ahayn. Ninka gabayaaga ah Akhdal Nasraani ma ahayn nin muslima, Akhdal ma ahayn. Sidaa darteed waa kii Jariir markay isqabteen ee Jariir uu caayey toddoba gabayaa oo Jariir dhinac ka noqday buu ku jiray Akhdal. Kolkaa Jariir uma jawaabin oo wuxuu yidhi ninka doofaarka cuna anigu u jawaabi maayo buu yidhi, oo ninan isku rakaabnahayba ma aha. Wuxuu leeyahay ninkaa Akhdalihi: hal lishabaabi aladii qad faata marduudun am hal dawaa'un yarudu shayba mawjuudun? Wuxuu ka calaacalayaa cirada oo wuxuu leeyahay dawo cirada baabi'isaa talow miyay jirtaa buu doonayaa inuu yidhaah. Hal lishabaabi aladii qad faata marduudun am hal dawaa'un yarudu shayba mawjuudun? Wax dhallinyarnimada soo celin karaa ma jiraa ama wax ciradaba dib inooga celiyaa ma jiraa buu leeyahay. Hal lishabaabi ma u sugnaaday shabaabkii iyo dhallinyarnimadii alladii kaasoo qad faata tegey marduudun wax soo celiyaa, wax marduud ka dhiga oo soo celiyaa talow ma jiraa? Am hal dawaa'un ama dawo ma jirtaa? Am hal dawaa'un ama dawo mawjuudun mid jira ma tahay, dawadaasoo yaruddu celinaysa ashayba cirada celinaysa? Wuxuu leeyahay dawo cirada celisaa horta ma jirtaa oo qofku una caddaanayninba, ama dhallinyarnimadii inaga tagtay wax inoo soo celin karaa ma jiraa? Qaab su'aaleed buu u keenay oo waa maya jawaabtu. Markaa cirada marka laga hadlayo aad bay suugaanyahankuugu kala aragti duwanaadeen. Ragga qaarkood cirada waxbay ka sheegteen, ragga qaarkoodna cirada wayba ammaaneenba. Cirada markay ka hadlayaan ragga qaar baa aad u dhaleeceeyey oo u arkay qofkii inuu tegey oo nin jiitay oo aakhare u sii jeeday inuu yahay oo jihaystay. Ninka haddii ciraba lagu arko, ninkaasi waa ninku daayey bay qabaan. Sidaa darteed sida ninkanoo kale gabayganuu cirada hadda wuxuu ka dhigayaa dee qof hadduu qofku ciroobaba inayna waxba u hadhin ayuu ka dhigayaa.
Ragga qaarkoodna waxay leeyihiin sidaa warku maahee, qad yashiibu alfataa walaysa cajiiban an yura nawru fi lqadiibi radiibi. Ciracaanood bay ka dhigeen. Waxay leeyihiin qad yashiibu alfataa, inan yaroo dhallinyaro ah ayaa ciraysanaya, walaysa cajiiban, wax lala yaabana ma aha, an yura nawru, in ubaxa lagu arko, ubax in lagu arko, fi lqadiibi radiibi, laan yaroo qoyan. Kolkaa laan yaroo qoyan inay ubaxaysataa cajiib ma aha. Ninku inuu ciraystaana waaba geedku markuu magoolayo ama uu ubaxaysanayo oo kale weeye. Ninkuba wuxuu ugu wanaagsan yahay markuu ciraysto buu kuleeyahay ninkaasina. Dooddu way dheer tahay oo runtii dad badan baa doodaa soo galay xagga cirada. Gebagebada waxaa la siiyey ninka yidhi low ra'a allaahu anna fi shaybi khayran jaawaratu labraaru fi lkhuldi shiiban. Xagga adduunka ma aha, xagga sharafta iyo karaamada iyo waqaarka ma aha. Diinteennu waxay tidhiba ciradu waqaar inay inoo tahay baa la og yahay, oo ninku markuu alla markuu ciraysto markaa waa degaayo, caqli baa u kordhay ninkaa oo cumri waayo aragnimo badan buu arkay. Laakiin nimankan suugaanyahaankii sidaa uma haystaane, wuxuu yidhi low ra'a allaahu fi shaybi khayran, Ilaahay hadduu cirada khayr ku og yahay buu yidhi, jaawaratu labraaru fi lkhuldi shiiban, ahlu jannaha ciroolayaal ahaan lahaa buu yidhi. Kol haddii ahlu jannihii wax ciroolaha aan lagu sheegin oo Ilaahay kuwa ahlu jannahaba uuna ciroolayaal ku sheegin, ciradu sharaf male buu leeyahay markaa. Oo dee awoodda, xagga awooddan marka la eegayo weeye, awooddan caadiga ah. Hal lishabaabi, shabaabkii iyo dhallinyarnimadii ma u sugnaaday, alladii kaasoo qad faata tegey, marduudun, wax marduuda oo soo celina? Ismigaa mafcuul hadda masdaruun buu ka dhigan yahay, waa min tacbiiri ismi lmafcuul wa iraadati masdar wey, masdar baa looga jeedaa. Am hal dawaa'un, ama dawa, mawjuudun ma tahay wax jooga ama jira, dawada oo yarudu shayba cirada inaga celinayso oo cirada kaa celinaysaa ma jirtaa? Maxalu shaahidkeennu waa yaruddu. Fa ficlu yaruddu, ficilka yaruddu ihi, mudaaricun, mudaaric weeyaan, mudaarica oo calaa wasni yafculu, wasanka yafculu a ku dul yimid. Fa nuqilad, waxaa la naqliyey, xarakatulcayni, caynka xarakadiisii. Yardudu buu asalku, yardudu, daalka hore oo godan ayaa cayn loo yaqaanaa, yardudu. Fa nuqilad, waxaa la naqliyey, xarakatulcayni, caynka xarakadiisii, ila alfaa'i, faada ayaa loo naqliyey, lialabilidqaami, idqaamka dalbid la dalbayo darteed baana loogu naqliyey, ila laba xaraf oo mutaxariga layskuma idqaami jirine. Fa udqimad, waa la idqaamay, alcaynu, cayntii baa la idqaamay, fi laami, laamta dhexdeeda ayaa lagu idqaamay. Fa saara, wuxuu noqday, alficlu, ficilkii, yaruddu ayuu noqdayoo halkuu yardudu ka ahaa, labadaa iclaal markay yimaadeen ee caynka xarakadiisa fa'da la geynayo, lialabi lidqaamna loo geynayo, haddana caynkiiyo laamka laysku idqaamayo, markaa ayuu yaruddu inoo noqday. Haddii yaa lagu bilowday weeyaan. Haddii taa lagu bilaabanayo waa taruddu, taruddu, asalkuna tardudu buu ahaa, tardudu, ila yafculu baynu rabnaaye. Qaala shariifu, shariifkii wuxuu yidhi, alradiyu, waa kii xalay aan soo marnay uunu radiyu weeyi. Qaala shariifu, shariifkii wuxuu yidhi, alradiyu, shariifuradi ninkii la odhan jiray, nadartu lkasiiba alaymana alyowma nadratan taruddu ilaya darfa yadma wayadmacu. Buurtaasaan maanta aad u eegay buu yidhi. Eegmadaasi waxay kaliftay buu yidhi ishu inay ilmayso oo haddana ay idhiigto buu yidhi. Dhiig baan ilmeeyeyba sidaan u eegayey uun buurtaa. Nadartu lkasiiba alaymana alyowma nadratan taruddu ilaya darfa yadma wayadmacu. Nadartu, waxaan sii eegay, alkasiiba, burciideedkii baan sii eegay, alaymana ee midigta xigay, alyowma maanta, nadratan eegid ayaan eegay, eegmadaasoo taruddu soo celinaysa, ilaya aniga, addarfa isha soo celinaysa, yadma isagoo dhiigaya oo wayadmacu oo haddana ilmaynaya. Ereyga taruddu abaynu u jeednaa. Fa ficlu taruddu, ficilka taruddu, mudaaricun, mudaaric weeyaan, mudaarica oo calaa wasni yafculu, wasanka yafculu a ku sugnaaday. Fa nuqilad, waaba la naqliyey, xarakatulcayni, caynka xarakadiisii ayaa ilalfaa'i, faada loo naqliyey, lidalabilidqaami, idqaamka dalbid la dalbayo darteed baana loogu naqliyey. Fa udqimad, waa la idqaamay, alcaynu cayntii, filaami, laamta dhexdeedaa lagu idqaamay, liqaacidati lidqaami, qaacidadii idqaamka darteed baa loogu idqaamay, almashhuurati ee la shuhureeyey. Fa saara, wuxuuna noqday, alficlu, ficilkii, taruddu buu noqday.
Haddii nuun lagu bilaabanayo waa naruddu, naruddu annagaa celinaynaa, asalkuna waa nardudu. Qaala shaaciru, gabayaagii wuxuu yidhi Axmed Muxrim la odhan jiray: Calaynaa an narudda shara canha wananhada lilcaduwi idaa agaara. Calaynaa waxa dusheenna ah oo waajib inagu ah an narudda inaan difaacno ashara sharka inaan difaacno canhaa madkuurkaa hore inaynu madkuuraadkaa hore inaan ka difaacno, wananhada inaynu hingenno lilcaduwi cadowga inaynu u hingenno idaa aqaara markuu weerar soo sameeyo. Wuxuu leeyahay waxa waajib inagu ah sharka difaaciddiisa iyo inaynu cadowga u kacno mar hadduu ina soo weeraraba, ilan cadowga waa layska difaaciyo loo seexan maaye. Haddaba calaynaa an narudda, an naruddadaasaa maxalu shaahid ah. Naruddu waa yafculu ama nafculu, asalkuna nardudu buu ahaa. Nardudu labada iclaaleen soo sheegnuun baa la sameeyey, in caynka xarakadiisii faada la siiyo iyo in caynka iyo laamka la isku idqaamo. Fa ficlu naruddu, ficilka naruddu ihi mudaaricun mudaaric weeyaan, mudaarica oo calaa wasni yafculu, wasanka yafculu ah ku dul sugnaaday. Fa nuqilad waa la naqliyey xarakatulcayni caynka xarakadiisii ila alfaa'i faada ayaa loo naqliyey, lidalabilidqaami idqaamka dalbid la dalbayo dartii baa loogu naqliyey. Fa udqimad waaba la idqaamay alcaynu cayntii filaami laamta dhexdeedaa lagu idqaamay. Fa saara wuxuu noqday alficlu ficilkii naruddu ayuu noqdayoo ficilkii naruddu mid loogu dhawaaqayo weeyi. Aruddu baad odhanaysaa hamse haddaad ku bilaabayso, aruddu aniga ayaa radiyaya ama celinaya ayaad odhan. Aruddu asalkuna ardudu buu ahaa, labadii iclaal uunbaa la sameeyey ee caynka xarakadiisii in fa'da la siiyo, haddana in caynka iyo laamka la isku idqaamo, labadaa uunbaa la sameeyey. Qaala wuxuu yidhi ashaaciru gabayaagii alabiwardiyu la odhan jiray, Abiwardi loo yaqaanay: Wakayfa aruddu damca walwaajdu haatifuun bihi wa cala alinsaani ma yastatiicuhu. Wa kayfa sidee baan aruddu u celiyaa addamca ilmadan iga socota, sidee baan iskugu celiyaa? Walwajdu murugaduna haatifun waa ii dhawaaqayaa, bihi ay ilayhi xaggiisuu iigu dhawaaqayaayo, wuxuu iigu dhawaaqayaa inaan ilmeeyo, murugada ayaa ilmada iigu dhawaaqaya. Wa calal insaani insaanka waxa dushiisa ahaaday maaka yastadiicuhu uu awoodayo, oo haddaadan ilmada iska celin karaynin dee waad iska daysa, ha iska socota buu ku leeyahay. Ilmadii haddaadan celin karayn way iska soconaysaa. Wa kayfa sidee baan aruddu u celiyaa addamca ilmada sideen u ceshadaa? Walwajdu murugada iyo warwarkuna haatifun waa dhawaaqayaa, bihi xaggiisuu iigu dhawaaqayaa iyo demciga. Wa calal insaani insaanka dushiisana waxa ahaaday maa ka yastadiicuhu uu awoodayo. Fa ficlu aruddu ficilka aruddu mudaaricun mudaaric weeye, mudaarica oo calaa wasni yafculu, yafculu wasankeega ku dul sugnaaday. Fa nuqilad waa la naqliyey xarakatulcayni caynka xarakadiisii ila alfaa'i faada ayaa loo naqliyey, lidalabilidqaami idqaamka dalbid la dalbayo dartii baa loogu naqliyey. Fa udqimad waa la idqaamay alcaynu cayntiibaa fi laami laamta lagu idqaamay. Fa saara wuxuuba noqday alficlu ficilkii aruddu buu noqday. Halkaana mudaacafka mucaddaha ah ayaynu kaga soo baxnay. Shaad buu ayaa jira mudaacafka mucaddaha ah ka shaadoobay, 10 kelmadood ayaa ka shaadoobay. 10-kaa kelmadood xabad ka midihi waa shaad maxdiya. Aduu ilaa 12 kelmadood baynu soo qaadan doonaa. 12 kelmadood oo ka shaadoobay ayaynu soo qaadan doonaa hadduu Rabbi oggolaado, oo 12-ka kelmadood dulwajayn ah welibana xabad qurihina waa shaad maxdiya. Haddaynu tirada isku geysanno dulwajaynka iyo shaadka maxdiga ah waa 13 kelmadood. Mudaacafkan mucaddaha 13 kelmadood baa ka shaadoobay. 13-ka ka shaadoobay xabadi waa shaad maxdiya, 12-na waa dulwajhayn. Bal haddaan aragno kolkaa shaadkaa 13-ka kelmadood ah sida aynu u soo dhigno, isna aan eegno markaa. Maa ka shadda shaadoobay min almudaacafi mudaacafkii ka shaadoobay almucadaa ee mucadaha ahaa. Shadda waxa shaadoobay cadadun tiro oo min alafcaali ficiladii ka tirsan Almudaacafati mudaacafka ahayd, can ilqiyaasi qiyaaskii bayna ka shaadowday. Wahiya iyadu 13 kelimatan, 13 kelmadood weeyi. 12, 12 oo minhaa 13-ka ka tirsan, ruwiyad waa la wariyey, biwajhayni laba weji baa lagu wariyey. Humaa labada wejina waa yafculu oo qiyaasan qiyaasnimadii ah, iyo wa yafcilu oo shuduudan shaadnimo ah. Wa waaxidun mid minhaa iyada ka tirsanina jaa'a wuu yimid calaa wejhin wej buu ku yimid waaxidin keliya, wa huwa wejkaasina yafcilu weeyi. Wa yusamaa waxaana lagu magacaabaa bishaadi, shaadkii baa lagu magacaabaa almaxdi ee khaaliska ahaa. Wa ilayka waxaad qaadataa macaaniyahaa 13-ka macnayaashooda iyo wa amhilatahaa tusaalayaashooda fii jumalin jumlooyin iyagoo ku sugan, jumlooyinka oo mufiidatin mufiidaa oo macna faa'iidaynaysa. Ashaadu shaadka oo maca alqiyaasi qiyaas micii ah oo min almudaacafi mudaacafkii ka ahaaday almucadaa ee mucadaha ahaa, 12 ficlan waa 12 ficil. Wahiya 12-kaasi harra weey wuu qayliyey ama harra wuu gulguulay baa la yidhi, ama wuu reemay. Ayga oo kale markuu hanjabayuu guuxayo ayaa harre loo yaqaan, hariirulkelbi baa la yidhaahdaa. Wa tufiidu waxay faa'iidayni harradu macnaa kariha, kariha macnaheega oo wuu dhibsaday ah ama wuu nacay ah ayay macnaheega faa'iidayn. Milu qowlika qowlkaaga oo kaleba weeye, yahuru waa u hanjabayaa ama waa dhibeen wuu eryayaa Axmedu Axmed alkalba aygii ayuu eryayay. Yahuru baynu odhani markaa haddaba wuu u hanjabayaa weeyaanu, hanjabaad bay noqonaysaa marka Axmed faacil looga dhigo, ilayn Axmed ma guuxe, wuu dhibsaday weeye, wuu nacayaa weeyaan ama wuu eryayaa. Laakiin asalku wuxuu ahaa codka ayga ee markuu reemayo oo kale uu shayga uuna oggolayn uu diidan yahay. Bidamilhaa'i haada ayaynu damin ilayn waa caynkiiyo qiyaasan qiyaasnimo dartii. Wayajuusu waxaa kaloo bannaan kasruhaa in haada la kasriyo oo yahiru la yidhaa shuduudan shaadnimo dartii. Shadda wuu adkeeyey ama wuu xidhay ama wuu figeeyey baa la yidhaha. Shadda wuu adkeeyey, shadda wuu cararay waynu soo marnay oo mudaacafka laasimka ah bay ahayd iyadu. Shadda wuu cararay, teenani shadda wuu adkeeyey weeyaanoo wuu xidhxidhay. Wa tufiidu waxay faa'iidayni caqda shayi shayga xidhidiisa, wa iithaaqa shayi iyo shayga figayntiisa ama adkayntiisa ayay faa'iidayn. Wadaalika kaasi milu qowlika qowlkaaga oo kaleba weeye, yashuddu waa adkaynayaa alrajulu ninku mataacahu alaabtiisa, bidammi shiini shiinka inagoo daminayna qiyaasan qiyaasnimo, oo markaad yashuddu ugu dhawaaqdo waa qiyaaskii. Wa kasrihaa iyo inagoo shiinka kasrinayna shuduudan shaadnimo dartii u kasrinayna oo yashiddu odhanayna. Calla wuu durduuriyey baa la yidhaha, nahliga ayaa ka horeeyo xoolaha marka koowaadee la waraabinayo nahli baa la yidhaha, nahala baa la yidhahdaa, waa warowga caadiga ah. Marka labaade inta la barqa, inta meesha la yar jiifiye lagu hayee la maalmaalo, haddana mar labaad dib loogu soo celiyena durduurin baa la yidhaahdaayo waa calla weeyaan, waa warowga labaad, wakhti dheerina uma dhexeeyo labada warow. Calla wuu durduuriyey. Wa tufiidu waxay faa'iidaynaysaa waa calalkee asaqya warowga athaaniya ee labaad, alladii kaasoo huwa isagu bacda saqyi warowgii dabadii ah alawali ee horreeyey. Wadaalika kaasi milu qowlika waa qowlkaaga oo kale, yacullu wuu durduurinayaa almuhiibu ninkii uubataynayey ibilahu geeliisa ayuu durduurinayaa. Muhiibku waa min ahaaba ayay ka timid oo ohow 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 ninka yidhaahda waa ismi faacilo. Ereyga ohow ohow ninka yidhaahdaa muhiib la yidhaahdaa. Markaa geela ka kaxaynaya sow ohow ohow ma odhan jirin? Ninka sidaa geela u kaxaynaya muhiib baa af carabiga la yidhaahdaayo geeliibuu u uubataynayaa weeyaan macnaheegu weeye. Yacullu wuu durduurinayaa almuhiibu ninkii uubataynayey ibilahu geeliisii ayuu durduurinayaayo mar labaad ayuu geelii waraabinayaa. Yacullu bidamil cayni caynka ayaynu damini qiyaasan qiyaasnimo, wa kasrihaa isla caynkaynu kasrinoo yacilu baynu odhan shuduudan shaadnimo dartii. Bata wuu gooyey baa la yidhaha, waxaa waa gooyey. Wa tufiidu waxay faa'iidaysaa qadca naxwilxabli, xadhigga iyo waxa lamidka ah kala goyntiisa ayaa bata loo isticmaalaa. Bata wuu kala gooyey. Wadaalika kaasi milu qowlika qowlkaaga oo kaleba weeye, abutu waxaan goynayaa alxabla xadhiggii baan goynayaa. Bidamil baa'i ba'da ayaynu damin markaan mudaaricaynayno, abutu baynu odhan.
Qiyaasan, qiyaasnimo dartii baynu u damin. Wa kasrihaa, isla baadii baynu kasrin. Shuduudan, shaadnimo ayaynu u kasrin oo abitu baad odhan, abutu ama abitu. Namma wuu faafiyey, namma wuu isku diray oo kale weeye, ama wuu faafiyey warkii. Wa tufiidu, waxay faa'iidaynaysaa idhaara siri, sirta daahirinteeda, bilwishaayati, qaab isku diridnimo ah loo faafiyo. Waa warka iyo shayga sirta ah marka aad soo bandhigteed faafiso ayaa namma loo isticmaala. Waa namiimkii ama namaamku jannada geli maayo markuu rasuulku lahaa sala Allahu calayh wasalam. Wadaalika kaasi milu qowlika, qowlkaaga oo kaleba weeye, manka yanummu faafiya alakhbaara, wararka ka faafiya, calaa wajhi lifsaadi, qaab fasahaadnimo uu ku jiro ninka wararka u faafiyaa, huwa isagu annamaamu, namaam baa loo yaqaanaa. Namaamku waa ninka warka intuu faafiyo qaab islaax aan u faafinin eh qaab ifsaad u faafinaya. Bidami nuuni kelimati yanumu, yanumu kelmadda a nuunkeega ayaynu damin qiyaasan, qiyaasnimo oo yanumu nuunkaasaynu daminaynaa. Wa kasrihaa, isla nuuntii baynu kasrin shuduudan, shaadnimo darteed oo yanimu baynu odhan. Nasa wuu baahiyey baa la yidhaahdaayo, nama unbay isku macno yihiin. Nasa wuu firdhiyey baa la yidhaah, nasa wuu firdhiyey. Wataridu way soo aroori nasadu bimacna alifshaa'i, faafin macnaheed bay u soo aroori. Wadaalika kaasina milu qowlika, qowlkaaga oo kaleba weeye, laa tanusa, ha faafinin, alkhabara, warkaa ha faafin. Bidami nuuni kelimati tanus, tanusu kelmadda a nuunteeda ayaynu damini qiyaasan, qiyaasnimo darteed aynu u damin. Wa kasrihaa, isla nuuntii waynu kasrin shuduudan, shaadnimo darteed baynu u kasrin. Shaja ayaa la yidhaahdaa, wuu dakhray ama wuu bashaaqay. Shaja waa nabar dee khatara markuu ku dhufto, welibana madaxaa loo isticmaalaa. Shaja wuu bashaaqay ama wuu dakhray. Wa tufiidu waxay faa'iidayni jarxa shayi, shayga oo la dhaawaco, wa kasrahu, iyo isagoo la jebiyo. Wadaalika kaasi milu qowlika, waa qowlkaaga oo kaleba, yashuju wuu bashaaqayaa Axmedu Axmed alberii'a, nin beri'a ayuu madaxa ka bashaaqayaa weeyi. Waa bidami shiini kelimati yashuju, kelmadda yashuju ashiinkeega ayaynu dammin qiyaasan, qiyaasnimo dartii baynu u dammin. Wa kasrihaa, isla haddana kelmaddaa isla shiinkii baynu kasrin shuduudan, shaadnimo dartii baynu u kasrin, shaadnimo dartii oo yashiju baado ama yashuju ama yashiju, ile laba weji bay leedahe. Adda wuu u baahiyey baa la yidhaahdaa, adda wuu u baahiyey ama adda wuu u baahday. Kolkaa iltijaah uma baahnina, iljaa baynu leenahay. Adda wuu u dhibaato geliyey, adda wuu u dhibaato geliyey, mucaddaynu doonaynaa. Wuu u dhibaatooday waa laazim haddaad tidhaa. Adda wuu u dhibaato geliyey. Wa tufiidu waxay faa'iidaysaa aliljaa'a, u baahin ama u dhibaatayn, ila shayi, shayga loo dhibaato geliyo oo lagu qasbo, kamaa ta'tii, siday ugu imanayso, lililtiljaa'i, u baahashada shayga uu u baahanayo uun. Wa takuunu waxay noqotaa ficlan, ficil mutacadiyan gudbaya, waa markay ilje faa'iidaynayso, iyo wa laaziman, ficil laazimana waa markay iltije faa'iidaynayso, u baahasho u baahday uun. U baahin iyo u baahasho ayaa kala jira. Wadaalika kaasi milu qowlika, qowlkaaga oo kaleba weeyi, yaudu wuxuu ku kalifayaa ama uu ku qasbayaa alfaqru, faqrigu, almiskiina, qofka miskiinka, ila alghaniyi, hanigii inuu dee baryo ama haniga xaggiisii ayuu ku kalifayaa, u baahinayaa. Bidami hamsati kelimati yaudu, kelmadda yaudu ah hamsaheega damintiisa ayuu ku sugnaaday qiyaasan, qiyaasnimo loo damiyo. Wa kasrihaa, iyo isla hamsaha kasrintiisa shuduudan, shaadnimo dartii loo kasriyo. Ramma baa la yidhaahdaa ereyga, haddana ramma baynu isticmaali. Ramma waa dibu hagaajin oo waa ribeerka ereygaynu u naqaano oo waa dibu hagaajin. Shaygii in dib loo hagaajiyo oo markii hore dayacintuu ku yimid ayaa dibu habayn lagu samaynaya ramma. Wa tufiidu waxay faa'iidaysaa islaaxa shayi, shayga hagaajintiisa dambe ayay faa'iidaysaa. Wadaalika kaasi milu qowlika, qowlkaaga oo kaleba weeyi, mataa goorma ayaa tarumu dibu habaynaad ku samayni almasjida, masaajidka, waa tarumu. Bidami raa'i kelimati yarumu, kelmaddaa yarumu ama tarumu ah ra'deeda daminteeda ayay ku sugnaatay qiyaasan, qiyaasnimo loo damiyo. Wa kasrihaa, iyo isla raada kasrinteeda ayay ku sugnaatay shuduudan, shaadnimo loo kasriyo oo shaadnima loo kasrini. Tarumu ama tarimu kaa doonto dheh. Sara baa la yidhaahdaa, shandadiibuu ku guray. Sara wuu shandadeeyey, sara wuu shandadiibuu geliyey weeye.
Wa tufiidu waxay faa'iidaysaa wadca daraahimi dirhamyada in la dhigo fi surati, surada iyo shandada yar ee gacanta lagu qaatay in lagu rido, awilkiisi ama kiishkaba in lagu rido. Lacagta oo kiishka lagu guro, sarra kiishkiibuu ku guray baad odhan lacagtii, ama shandadiibuu ku guray baad odhan. Wadaalika kaasi milu qowlika qowlkaagaba weeyaanoo kale. Yasuru wuu shandadaynayaa alxaarisu ninkii waashmaanka ahaa addaraahima lacagtii. Bidami saadi kelimati yasuru, kelmadda yasuru asaadkeega damin la daminayo ayay ku sugnaatay, qiyaasan qiyaasnimo loo damiyo, wa kasrihaa iyo isla saadka oo la kasriyo, shuduudan shaadnimo loo kasriyo oo yasuru ama yasiru. Hasha baa la yidhaahdaa caleentii abqadii ayuu daadiyey, abqadii ayuu daadiyey, ama baashii dhimbiishii ama dheemaashii wixii geedka ka baxayey ayuu soo daadiyey oo xoolihiibuu u soo daadiyey. Hasha wuu ruxay weeyi, caleentiibuu soo daadiyey badhe. Wa tufiidu waxay faa'iidaysaa isqaada awraaqi shajarati, geedka caleentiisa daadintiisa, bicasan ul lagu daadiyo iyo wanaxwihaa usha waxa la mid ah, ama qaare baa la yidhaah baa loo qaataayoo loo samaystaayo ganta yarle sida hangoolkaoo kale geedkaa lagu qabtaayoo lagu ruxaa, xoolaha saasay ugu soo daadataa. Markaa xilliga dayrta ayaa inta badan dadka xoolaha li ay isticmaalaan, kolkaa qaarahaasaa loo isticmaalaayoo loogu daadiyaa. Waxa weeye geed yaroo gantale ayaa la sameeya, geed yaroo gantale, geedkaa yare gantaha leh ee gantada leh, ama xagga hore ayuu af iskaga soo noqdo loo sameeya, ama xagga dambe. Geedaha waaweyn ayaa laamaha dhaadheer inta la hoos tago ayaa sida adhiga iyo waxyaabaha ayaa loogu soo daadiyaayo saasay u cunaan. Dee iminka innaga dhulkeenna geedo waaweynba mala oo bahallaha loo samaysanayo qaaraa la yidhaha markaa waa hasha. Wadaalika kaasi milu qowlika qowlkaaga oo kaleba weeyi. Yahushu waa ruxayaa arraacii ninkii raaciga ahaa ee xoolaha ilaalinayey, ama wuu soo daadinayaa al awraaqa warqadi, caleentiibuu soo daadinayaa, liqanamihi adhigiisa ayuuna u soo daadinayaa. Bidammi haa'i kelimati yahushu, kelmadda yahushu ahaadeeda damin la daminayo ayay ku sugnaatay, qiyaasan qaab qiyaaseed loo damiyo, wa kasrihaa iyo kasro la kasrinayo oo shuduudan shaadnimo loo kasrinayo haadii. Yahushu iyo yahishu labaduba way jiraan. Hadda hasha oo hashaashadii oo bashaashadii ma aha, ama hasha oo lafihiibaa jilcaydii ma aha, kuwaasi waa baab kale weeye. Shama baa la yidhaahdaa wuu ursaday, shaygii ayuu uriyey, wuu ursiiyey weeye, wuu ursiiyey. Wa tufiidu waxay faa'iidaysaa akhda raa'ixati shayi, shayga udgoonkiisa oo la qaato, bixaasati shami, welibana xaasadan iyo dareenkan urinta lagu qaato. Wadaalika kaasi milu qowlika oo kaleba weeye. Yashumu wuu ursanayaa almushtarii kii mushtariga ahaa ee wax iibsanayey, almiska cadarkii ayuu ursanayaa. Yashumudaasaynu u jeednaa. Bidami shiini kelimati yashumu, kelmadda yashumu ashiinkeega damo la daminayo ayuu ku sugnaaday, qiyaasan qiyaasnimo loo daminayo, wa kasrihaa iyo kasro la kasrinayo, shuduudan shaadnimo loo kasrinayo. Welibana qiyaasnimona waa loo damiyaa, shaadnimona waa loo kasriyaa. 12kii kelmadood een ku tilmaannay inay yihiin shaadka laba wajiilaha ah ayaynu halkaa kaga soo baxnay. Waxa inoo dhiman oo qura waxa weeye kelmaddii shaadka maxdiga ahayd ah, waa xabba baa la yidhaha. Xabba wuu jeclaaday, xabba wuu jeclaaday markaa tidha yaxibbu uunbaad ku keeni, yaxibbu yafcilu weeye. Wa amaa maaka jaa'a yimid cala shuduudi shaadnimada dusheeda ku yimid faqad oo keliya, fa huwa isagu ficlun waaxidun waa ficil qura, xabba ayaana la yidhaahdaa. Fa inna mudaaricahaa xabba mudaariceegu calaa wasni yafcilu buu ku dul sugnaaday, kamaa fii qowlika sida qowlkaaga ku dhex sugan, axibbu waxaan jecelahay an akuuna inaan noqdo maca saalixiina dadka wanwanaagsan macooga. Ereyga axibbu axbibu buu asalku ahaa, waana shaad maxdiya, ilay waa mudaacaf mucaddae, axubbu in lagu keenu qiyaaskuna doonayey. Axibu axbibu buu asalku ahaa, naqlulxaraka iyo idqaamulcayni fi laam intii baa ku jira. Bal haddaba intaa aynu eegno axkaamta, waxyaabaha axkaamta ah een doonayno halkaa inaan ku soo ururino, bal haddaan eegno axkaamu mudaarici facala. Mudaarica facala axkaamtiisii baynu arkaynaa, alladii kaasoo calaa wasni yafculu ku yimid. Lihaadaa kan waxaa u sugnaaday annawci ee nooca ah oo min alafcaali ficiladii ka mida almudaaricati ee mudaarica ahayd Axkaamun axkaam kaiiratun fara badan. Minhaa waxaa ka tirsan maa yelii kan soo socdaa ka tirsan. Naqlu xarakati cayni mudaarici lajwafi, ficilka ajwafka ah ee muctalulcayni bilwaawiga ah waxaa lagu leeyahay caynkiisa xarakadiisaa la naqliya, ilalfaa'i baana loo naqliya. Waa yaquulu, yaquulu buu asalku ahaa. Lilqaacidati, qaacidadii darteed baa loogu naqlin, almashhuurati ee la shuhreeyey, kamaa fii naxwi yaquulu, sida yaquulu oo kale ku sugan. Yaqwulu buu ahaayo wowga damadiisii ayaa faadoo qaafka alla keenaya, wowgiina wuu reebmaya, yaquulu unbuu noqoni markaa. Xadfu caynilajwafi, ajwafka caynkiisa xadafka la xadfayo ayaa axkaamta ka mida. Liltiqaa'i saakinayni, laba reeban kulmidoo dartood loo xadfayo marka majzuumka laga dhigo. Waa fii mili qowlika, qowlkaaga oo kale, lam aqul kuma qowlin kadiban been. Lam aqul kadiban markaa tidha, aqul aqwul buu asalku ah, aqwul buu asalku ah, lam aqwul. Kolkaa naqligii hore wuu jiraa, kelmaddii hore naqliga ahaydan yaquulu ku soo dhigannay. Aqwul markaa tidhaa, wowga damadiisaad qaafka keeni, wowgii wuu reebmi, laamkiina wuu reebmi, aquul buu noqon. Aquul markuu noqdo iltiqaa'u saakinayn baa dhacaya. Kol hadduu iltiqaa'u saakinayn dhaco, caynkaa la xadfo markaa, xadfu caynil ajwafi weeyi liltiqaa'i saakinayn. Aqul, lam aqul markaa wasankeega sheeg haddii lagu yidhaa, lam aful waa inaad ugu dhawaaqdo aful, ilaan caynkiibaa gebi ahaanba maqan eh. Xadfu xarakati naaqisi, naaqiska xarakadiisa xadafka la xadfayo weeye, oo naaqiska xarakadiisii ayaa la xadfayaa. Xadfu xarakati laami naaqisi, laamka naaqiska ama ficilka naaqiska laamkiisa xarakadiisii ayaa la xadfayaa. Lilqaacidati, qaacidadii darteed baa loo xadfi, almashhuurati ee la shuhreeyey caanka laga dhigay. Qaacidadaa mashhuurka ah darteed baa loo xadfayaa naaqiska laamkiisu xarakadii uu watay. Wadaalika kaasi milu qowlika, waa qowlkaaga oo kale, yatluu aad odhanaysa. Yatluu, yatluu markaynu nidhaahno, asalku yatluwu buu ahaa, ila yafcuulu laamka dambaa godnaa, yatluuna laamkeegu waa wowgee, wowgaa godnaayo, yatluwu buu asalku ahaa, yatluwu. Qaacido sarfiya dartiiba xarakada loo xadfay oo odhanaysa idaa tadarafa xarfulcille falaa yaqbalu alxarakata ila alfatxa, damada ha laga tuuro, yatluu bay inoo noqotay markaa. Waa sababta nuxaadu ay u yidhaahdiin muctalulaakhirka damada waa lagu qadaraa. Maanta habeen maraynay cashirkeennii ruuxulicraabka, damada waa la qadaraayo, lihiqal baa loo qadaraa, ilan qaaciidadanaa diidaysa sarfiga ah ayaa in muctalulaakhirka la xarakeeyo diidayso, xaraka fatxada waa loo ogol yahay, damo in la siiyo ayay diiday. Qodobka afraad, xadfu laami, laamka xadafkiisa ayaa axkaamta ka mida, mina naaqisi, naaqiska laga xadfo. Naaqiska laamka waa laga xadfayaa. Idaa dakhala, markuu galo, calayhi dushiisa, jaazimun mid jaazimo oo jasminaya. Jaazim hadduu galo laamka waa la xadfi. Kamaa fii mili qowlika, qowlkaaga kii ku sugnaa oo kaleba weeyi, lam yatlu ma akhriyin. Lam yatlu waa lam yafcu oo kale, lam yafcu laamku wow buu ahaa, yatluu waa inagii hadda soo marin oo wowga u dambeeyuu laamku ahaa. Yaadan hore yatlu markaa tidhaa, yaadani waa saa'id, taadu waa faadii, laamkuna waa caynkii, wowgii oo laamka ahaabaa maqan markaa, waa laamkii waa la jaray. Lam yatlu markuu jaazim galo laamkii ayaynu jaraynaayoo bartaa ayaynu laamkii u jarnay sidaynu ognahay. Halka laamkii ayaynu si toosa u jarnay sidaynu ognahay, laamkii waa la jaray. Waxay noo muuqata waa lam yatlu. Naqlu xarakati caynilmudaacafi, ficilka mudaacafka ah caynkiisa xarakadiisa naqlinta la naqlinayo weeye, ilalfaa'i, faada loo naqlinayo, faada ayaa loo naqliyaa. Kolka faada loo naqliyo mudaacafka caynkiisa, waa inaga yarudu lahayn, asalku waa yardudu oo yardudu daalka horaa cayna damadiisa ayaa faada la geynayaayoo raada ah, yardudu raadan reeban yar markaa le yardudu daalka hore damadiisa raada la geynaya. Waa naqlu xarakati caynilmudaacafi ila alfaa weeye. Wa idqaamul cayni, iyo caynka idqaamidiisa, filaami, laamka lagu dhex idqaamayo. Kamaa fii mili qowlika, qowlkaaga kii ku sugnaaday oo kaleba weeye, sa'aruddu waan soo celin doonaa, addaallata baadidii ayaan soo celin doonaa, shaygii baadida ahaa. Sa'aruddu waan soo celin doonaa, addaallata baadidii. Ereygan aruddu ah laba iclaal baa ku jira. Naqlu xarakati caynilmudaacafi ila alfaa'i, ilayn ardudu buu ahaa, ardudu, iyo idqaamulcayni fi laami. Axkaamtii baabkana intaa ayaynu ka odhanaynaa. Arday ayaa su'aali weydiiyey, axibu miyaynan ahayn rubaaci oo uxibu aan la odhanaynin? Waa kala gaar.
Marka axabba waa maadi, xabbana waa ulaai. Kolkaa xabbada ulaaiga ah ayaa ku timaada yaxibu oo shaadnimo ugu timaada, sidii Cudaarid uu akhriyayey aayadda Qur'aankaa: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yaxibakum ullah." Yaxib egyaadan lama godayo. Markaa Cudaaridoo kale markaad doonayso waa yaxibba baad akhriyaysaa, yaxibba. Yuxbib haddaad akhrido, ficilka maadi ayaa axabba ahaa, oo ulaai kaste rubaaci waa loo naqliyaa. Culima, cashirkeennii halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wsala allaahuma wslama calaa nabiyina Muxamed.